Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, saaka waxaan iskugu kin yeedhay inaan halkan waxoogaa hadala aan ka jeediyo. Waa maalin Rabadaan, welibana waa 10kii ugu dambeysay. Kolleybana in cibaadada la badsadun baa wanaagsan. Waxay saaka ka maarmi waday inaan waxoogaa hadaloo naseexo ah aan halkan ka idhaahdo. Waxaa og tihiin, walaalayaal, sanadadii ugu dambeeyey waxaa ka jiray dhinaca bariga mushkilad baa ka jirta weyn oo dhimasho iyo dhaawac badan keentay, ood mooddo maalinba maalinta ka dambaysa inay ka sii darayso oo wax ku siyaada mooye aanay waxbaba ka naaqusmaynin. Maadaama aynu bil Rabadaan ku jirro, dad islaamana aynu nahay, waxaa muhiima inaynu isu naseexayno oo wanaagga iskugu naseexayno oo foolxumada iska qabanno oo fidnada hurudda ciddii toosinaysa aynu idhaahno: "Walaalayaal, ka daaye fidnada, lama toosiye." Rasuulkuna wuu nacdalay sala allahu calayhi wasalam. Fidnada waa hurudaaye, ninka toosiye nacdale ha ku soo degta buu yidhi rasuul sala allahu alayh wasalam. Marka in laysu naseexeeyo oo fidnadooyinkaa la abuuraayo aynu la iskaga naseexeeya waa lagama maarmaan. Saaka baaqaygan iyo hadalkaygu wuxuu ku wajahan yahay halkaa bariga waxaa ka socota dhibaato. Somalilandna inta dhibaatadaasu ka dhex socoto keliya maahee, dee way fara badan tahay. Canaan bay ku leedahay, ceebta waxbay ku leedahay. Waa la kala qaboojiyey, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Nabarku hadduu bogsan waayo, dee in la daweeyo oo culture loo diraabay ayay dee mararka qaarkood kaliftaa. Waxaan leeyahay halkaa waxaa ka socda Somaliland haddaynu nahay, inta waxaa reeraha labada reere waxaas ka dhex dhacayaan mooye, inta kale, walaalayaal, waxaa inagu waajiba inaynu daweyno oo gurmad loo kaco, dee fadhiga laga kaco. Waxaan si gaara u canaananayaa gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaad mooddaa colaadda halkaa ka socota ee Ceel Afweyn ka socota iyo Tasuuriya ka socota inay iskugu mid tahay, oon warba loo haynba, oo lagu odhanayo shaqaaqadii Ceel Afweyn ka warran. War shaqaaqa way ka badan tahay meesha dhowr iyo 60 nin ku dhinteen, 100 iyo siyaada ninna ku dhaawac yihiine. Shaqaaqa way ka weyn tahay. Waa in loo gurmadaa, gurmad weyn dee loo muujiyaa, oon dee la waraysaninun oon shaqaaqadii ka warrama lays odhanin. Arrintaa waxaan leeyahay waa la hagraday. Haddaynu reer Hargeysan nahay, gurmadkeeda iyo dadaalkeeda waa laga hagraday. Saakana waabay ka waji xun tahayoo kuwii aad caqliga u moodaysay eed odayaasha u moodaysay ee salaadiinta u sheeganayey ayaa waxay miidiyaha iska lahaayeen dee ay maqlayseen. Waxa la yidhi duqda aaran geela duqdiis durdurisa aarankiisana maxaad moodda? Waa arkayseen nimankii koofiyadaha waaweynaaye isku hanjabaayey ee waxay og yihiin ku hadlaayey. Miyaanay ceeb ahayn nin weynoo suldaana oo miidiya isla soo oo wuxuu ku hadlaya aad yaabayso oo isu jawaabayo oo laba reeroo walaala ah? Waa aad balde wax looga yaqyaqsooda weeye. Waxaan leeyahay kuwaana, war hawshiinni waa gabteen iyo odaynimadiinni iyo magacaa sheeganayseenbe. Ceeb waxaa idinku filan inaa laba reeroon waxba ahayn too kala qaadqaadaan, tidhaahdaan waxaa ku hadlayseen dadku dhegaystee. Waar isla yaaba baan leeyahay iyagana, isla yaaba oo ummadda isku soo dhoweeya oo fidnada iyo kala fogeynta iyo is-eedaynta iyo qoloqolada u kala qaadidda ka daaya. Labada reer wax alla waxay kala ahaayeen may jirin. Laba reeroo magacaan dadkuba lahayn la baxay oo habar lamaan la isku odhan jiray oo magacii qabyaaladaba ka tegay bay ahaayeen. Maantana halkay marayaan waynu aragnaa. Tusaale wanaagsan bay noo ahaayeenoo lagu daydo, laakiin maanta wax laga argagaxayo, wax laga xumaado weeye. Qaar kale oo ka dambeeyo xalay hadlayaan arkayo nin koofiyad weyn oo garhi weyn oo aad yaabayso markuu saa usoo fadhiya haybadiisu, markuu aan dhegaystay Ilaahay yaabii keenay. Reer hebel waa ku jiraan, waa loo wada dhammaa, wuxuu ku hadlayana aad yaabayso. Marka maalinba ninka xun ee noocaa hadlaya hadduu soo kordho oo uu fidnada afkiisa kaga qayb qaato inuu ku abuuro balaayada, dee walaalayaal, wax jirayaa ma jiraan. Waynu ku wada ceebaysannahay, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan mar labaad ku celinayaa, war reer Hargeysa haddaynu nahay, gurmadka halkaa waa inagu waajibe. Dee haddii la badrhiirayo oo aan laysku daawanayana, dee ha la sheego. Haddii ummaddaa laga naxaayana, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, ha loo gurmado oo milka gududkiisa lama dhayeer, runta ha loogu daadego arrintaa.
Taasna halkaa ayaan kaga tegayaa. Waxaan ku darayaa, waxaa lagu canaantaa had iyo gooraale oo la yidhahdaa xukuumaddu maxay u kala qaban weyday, maxay wax ka qaban weyday? War xukuumaddu dee dawladdu waa innaga oo dadka weeyaan. Haddaan dadkiisu u diyaar ahayn inuu wax ka la wanaajiyo, waxba kelideed ma qaban karto. Yaan la canaananin de xukuumaddu. Waxaa la leeyahay wax naga celiyo oo Puntland bay nagu soo dushay, qaranka difaac. Waxaa la leeyahay na kala celiyo, annagaa isdilayne, na kala qabo, oo laba noqoryaa isku taa waxay ku leeyihin na kala qabo oo waa na kala celi, iska kaayo celina waa la leeyahay. Oo intaa dagaal baa lagu wadaadoo ciidamadii qarankaa ku dhimanaya arrintaa shaqaaqada daminteeda. Markaa saddexdaa ma wada qaadi kartee, ma waxbay naga celisaa, miyay iska keen celisaa, mise wayna kala celisaa xukuumaddu? Bal xukuumaddana saddexdaa kaynu ula imanayno Somaliland dee aan isweydiino. Waxaan la tahay madaxweynahan waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, waad dadaalaysaa horena, waxa weeye dadaal fara badan oo arrintaa Ceel Afweyn ku saabsan oo aan ogahay baad ka qabata. Ergooyin fara badan oo labada dhinac baad u dirtay, meel wanaagsan bay soo joojiyeen, haddana way soo afgo ay leedahay. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa inuu u tala badsado oo uu qaranka culimmadiisa iyo salaadiintiisa iyo waxgaradkiisa uu u abaabulo arrintaas sidii loo dami lahaa, oo dadka kale ee Somaliland in labadaa reer ah inay arrintaa ay galaan. Taasna intaasaan ka gaadhayaa shirkayga jaraa'id saaka waxuu iskugu ka yeedha waa intaa weeye. Waxaa kaloo lagu baaqayaa nimanka qurbaha jooga ee had iyo gooraale fidnada abuura. Waryaadhaheen, fidna aan carruurtiinnu ku dhimanaynin oo aanay soo gaadhaynin ha abuurina, oo aad la doonaysaan carruur kale inay ku dhimato, oo la doonaysaan carruur kale inay ku qaxdo. Ilaahay tiina kama dhigee, fidnooyinka aa abuuraysaanee carabka aa ku abuuraysaan ta qoriga lagu ridaya way ka xun tahay wallaah. Waxaa social media kaga hadlaysaan iyo waxaa shubaysaan, waxay la tahay nin walowba gurigaaga carruur iyo dad waa joogaaye, carruur iyo nin kale haddaad doonaysa inaad gubto noqon maysee. Ilaahay balaayadaad la doonaysaan dadka aad la doonaysaan Ilaahay ha ka hayo, idinkana Ilaahay idima soo gaadhsiiya, waa idinka naseexaynanaaye. War balaayaha abuurina, wanaaggaa laga shaqeeyaa, ummadda isku keenkeedaa laga shaqeeyaa, wax isku ahaanshaheedaa laga shaqeeya, fidnadeeda lagama shaqeeyo. Ama gudaha ha joogo ama dabadda ha joogo, ragga fidnada abuurayo waxaan arkaya rag waaweynoo intay isa soo taageen meel 500 oo nin joogto waxay kaga hadlayaan aad yaabayso oo le Somaliland lama wada laha, intay saa isku kala waaxaan. Waar Somaliland waa la wada leeyahay, hiilkeedaa la wada leeyahay, dagaalkeedaa la wada leeyahay, hoodeedaa la wada leeyahay. Fidnada ka daaya ummadda, ummadda fidnada ka daaya. Anugu saaka inaan cid gaara eedeeyo halkan maan soo fadhiisan, laakiin markay ka maarmi weydo ee fidna waluhu fadhiisan waayo ee uu dadka iyo dalka damca inuu balaayo ka rido, wallaahi si gaara loo tilmaamayo. Waxa la odhan doonaa kugu dhacday kelida balaayada waddaa, Ilaahay adiga ha kugu koobo, qaranka Ilaahay kuma gube. Marka saaka inaan cid gaara eedeeyo uma imanine, waxaan u imi inaan balaayadaa bari ka socota aynu iskaga naseexayno oo kuwa fidnada ka abuuraya aynu nahno war ka daaye, waar ka daaye. Waa arrin min aldiina in balaayada la iskaga naseexeeyo iyo fidnada. Intaasna intaasaan ka gaadhayaa. Waxaan leeyahay oo kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduuddooda jooga waxay ka istaahilaan dadka reer Somaliland moral support iyo inay ay maaragtay taageero isla garab taagaan. Waan ku farxayaa dadka dhaqaalaha iyagoon u baahnayn oo ay dawladdu ku filan tahay moral supportka muujiya adhigooda u ururinaya le ku difaaca ummadda, waa lagu hambalyeynaya, waa in la isla garab taagaa. Waayo nin halkaa habeen iyo maalin dhaxanta kuu jooga oo qarannimadaada difaacaya adigoo iska hurda, dee inaad tidhahdo waad mahadsan tahay, dee inaad kala masuugta maaha. Taasna intaasaan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa maalin Ramadaan oo ma doonayo hadalka inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan mar saddexaad ku celinayaa, war reer Hargeysa hadda aynu nahay, arrintaa bariga yaanay Xalab inoogala iyo Suuriya waxa ka socday inoola mid ahaanin. Waxa halkaa ka soconayaa shaqaaqa way soo dhaaftee, dee fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Raggaan la hadlaya way garanayaane, waxba magac dhabi maaye. Ha la gurmado oo ciddii maanta doonaysa arrintaa inay dhex ka noqon lahayd ee labada dhinacba runta u sheegi lahayd way og tahay. Fadhiga ha laga kaco, hala gurmado, hala gurmado. Iyagana waxaan ugu baaqaya, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Isku nool baa tihiin, ummad isku wax baa tihiin. Dagaalada sokeeye waxaan qatilaad iyo hagoog ahayn oo gabasho ahayn oo laga faa'iidaa ma jirto, lagama faa'iido wax kale. Nin ku faani karaa ma jirto, ninku ma jirto. War arrintaana waxaan leeyahay walaalayaal, Dhulka ha la dhigo, ummadda ha loo dhaga nuglaado, ergooyinka ha loo dhaga nuglaado, wanaagga ha la qaato, nabad ba macaan, waar nabadda ha la ilaaliyo. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.